Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu soo bandhigay gaari laga soo dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Jaamac Cabdulaahi Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay caawa xafiiskiisa, ayaa sheegay in howlgallo ka dhacay gudaha degmada Buurtinle lagu soo qabtay gaari borobokis ah lagana soo dhacay degmada Galdogob, iyadoona gaariga ay ka iibsadeen rag kale oo aan ogeyn in gaariga lasoo dhacay, islamarkaana lacagtii dib loogu celiyey dadkii gaariga laga gaday. Saddex eedeysane oo gaarigan lagu qabtayna la horgeynayo sharciga, sida uu sheegay taliyaha saldhigga.
16-kii bisha degmada Galdogob laga soo dhacay gaari barombukis ah, kadibna lala soo galay deegaanka degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Halkaasna ay nimankii mooryaantahay oo gaarigaas soo dhacay ay ka iibsadeen niman dhallinyaro ah oo kale oo aan wax badan iska hubin iyaga laftigoodu. Baaritaanka bacdi aanu ogaanay nimankaas inay deegaanka ku sugan yihiin oo soo dhacay gaarigaas sida bareerka. Kabacdina waxaanu la xiriirnay ciddii gaarigan gadatay, gaarigiina waanu kasoo wareejinay. Hantidii ay ku bedesheen oo ahayd lacag oo ay nimankan mooryaanta gacanta ku hayeenna waa loo celiyey. Kadibna gaarigii ayaanu caawa waxaanu ku wareejinay odayaashii nimanka gaariga soo dhacay iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Mukhtaar Cabdikariim oo ka socday degmada Buurtinle, degmada Galdogob, oo daba joogay arrintan. Nimankaas mooryaanta halkan ayay ku xiran yihiin. Waxaan filayaa in saacadaha soo socda aanu horgeyn doono sharciga, wixii ay ka helaanna haddii Ilaahay idmo oo ciqaab ah ay mudan doonaan. Waxaan uga digayaa dhallinyarada isku waxyaalaha noocaas isku mashquulinaya ama ku fikiraya inaysan una wanaagsanayn, ayna ciqaabna la kulmi doonaan, aysanna ka baxsan doonin laamaha ammaanka oo ilaaliya had iyo jeer ka howlgelaya deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan.
Dhanka kale, Xildhibaan Mukhtaar Cabdikariin Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa u mahad celiyey taliska booliiska degmada, sidoo kalena waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeynayo eedeysanayaashaasi. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii la wareegay gaariga, wuxuuna ku wareejinayaa dhibanayaashii laga soo dhacay.
Niman sharwadayaal ah gaariga waxay ka soo dhaceen degmada Galdogob oo waxay la soo aadeen deegaankan degmada Burtinle. Markaan ogaanay annagoo eeladoodii nimanka gaariga soo dhacay inay deegaanka la soo aadeen, waxaa taliska booliska degmada Galdogob la soo xiriiray taliska booliska degmada Burtinle si ay uga howlgalaan gaarigaas una goobaan. Taliska booliska degmada Burtinle markii arrintii ay soo gaartay waa ay ka howlgaleen, waxayna qaadeen tillaabooyinkan soo socda. Tillaabada koowaad oo ay qaadeen waxay noqotay inay xogtiisa baaraan gaarigaas oo degmada soo gaaray oo ay u howlgalaan oo ay taargadiisii iyo gaariga noociisii iyo ay geeyaan kastamada si loo ogaado oo loo baaro. Tillaabadaas labaad waxay noqotay oo taliska booliska degmada Burtinle uu qaaday in 9 saac iyo bar habeennimo gacanta lagu soo dhigo nimankii gaariga soo dhacay oo gatay gaarigii, ayagii oo wata lacagtii gaariga ay kala baxeen qayb ka mid ah. 9 saac iyo bar habeennimo in gacanta lagu soo dhigay, isla markaana lagu soo xiray saldhigga booliska degmada Burtinle, isla saacadahaas lagu soo xiray. Tillaabada ku xigtahay waxay noqotay oo afraada boolisku qaaday in laga howlgalo sidii lagu heli lahaa, maadaama dambiilayaashii la helay, sidii lagu heli lahaa gaarigii iyo meeshuu joogay iyo cidda gadatay. Ayadana informationkii isla habeennimadii bay heleen. Waagu markuu baliyey, wuxuu taliska boolisku ka howlgalay sidii gaarigii lagu heli lahaa. Waxaa loo sheegay in gaarigii uu yaallo Birta Dheer oo nimanka la gaariga gatay Birta Dheer ay degan yihiin, ay joogaan. Waxaa taliska boolisku uu ka howlgalay in gaariga gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay mahadiis, gacantay kusoo dhigeen gaarigii saa galabtay 9-kii saac iyo bar ama 10-kii galabnimo ayaa gaarigii taliska boolisku wuxuu kusoo xareeyey degmada Burtinle. Ilaahay subxaana wa tacala mahad ka gaarto tillaabooyinkaas isku xiga oo gaarigaas dhac ahaa uu ka geystay taliska booliska degmada Burtinle. Waxaa mahadda koowaad iskale Ilahi subxaana wa tacaala, mahadda labaadna waxaa u celinaa taliyaha booliska degmada Burtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.